Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii habeen ee warbaahinta codka gobolada dhexe. Qodobada aad ku maqli doontaan habeenimadan waxaa ugu dooroon: Dhakhaatiir dowladda ay soo dirtay oo deegaanada Galmudug ka bilaabay la dagaalanka ayaxa. Baarlamaanka aqalka sare oo ansixiyey hindisa sharciyeedka batroolka qaranka. Shir looga hadlaya arrimaha deyn cafinta Soomaaliya oo ka furmay magaalada Addis Ababa. Faahfaahino ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose. Maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xukun ku riday shan nin oo ku eedeysnaa inay dilal geysteen.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna ku astaysan tahay 6da bisha koowaad, sanadku waa 2020. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaray wariyaheena Raayida Cali Ciise.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Aamine Axmed Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan warkii habeen oo faahfaahsan. Dhakhaatiir ay dowladda Soomaaliya u soo dirtay deegaanada Galmudug ayaa bilaabay la dagaalanka ayaxa. Saadaqlaka ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Beeraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaanada Galmudug dhowaantan usoo dirtay dhakhaatiir loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa. Ayaxa ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Galmudug ku hayay faraba'an, waxaana uu xaalufiyey beero iyo sidoo kale deegaanada dadka reer guuraaga ay degaan. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mida dhakhaatiirta dowladdu ay soo dirtay ayaa deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ka bilaabay inay buufiyaan ayaxa. Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa warbaahinta u sheegay in tani ay qayb ka tahay la dagaalanka ayaxa, sidoo kalena ilaa iyo 7 deegaan oo ka tirsan deegaanada Galmudug laga wado la dagaalanka ayaxa.
Waxaa hortiina ka muuqda ayixii oo la buufinayo. Halkan waxaa ku sugan waa dadkii loo tababaray oo la dagaalamaya ayixii. Geedaha waxa saaran, xagga waxa saaran, dhulka waxa saaran waa ayixii. Waxaan leenahay marka hore waa mahadsantihiin wasaaradda beeraha ee federaalka, wasaaradda beeraha ee Galmudug, mas-uuliyiinteeda, mashruucan aadna soo gaarsiideen oo runtii qaabkii bahalka ama loola dagaalami lahay ama loo bilaabi lahay dagaalkiisa ah. Deegaanka wuu ka dhaqan galay. Sidaan xogta ku hayno, ilaa 7 degmo oo Galmudug ah umbaasaan looga buufinayaa oo laga bilaabay, laakiin waa bilaaw mooyaane waxba kama bedeli karaan. Bahalkan waa bahal aad u tiro badan, deegaankii dhammaay buu camimay, daaqiibuu ka dhameeyey. Shalay meeshii naqa ahayd maanta markaa timaad waxaas leedahay roobkiiba kuma di'in. Waxaan leenahay marka ha loo soo gurmado ummaddan, waxay u baahan yihiin mashruuc weyn oo lagula dagaalo. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay shacabka Galmudug iyo bulshada Galmudug, meel kastoo aan joogno in nagala saacido oo gacan nagala fidiyo oo bahalkaa nagala buufiyo oo inaan la dagaalaan diyaar u nahay. Hadday tahay tababar iyo hadday tahay tayeen iyo hadday tahay qalab iyo hadday tahay daawo, gacan nagula siiyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay iskaa wax u qabso iyo is-abaabul iyo isxilqaan inaan kula dagaalanno.
Baarlamaanka aqalka sare ayaa ansixiyey hindisiya sharciyeedka badaroolka qaranka. Farxaan Xasan Cumar ayaa kasoo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulankooda caadiga ah ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka batroolka, waxaana golaha hortegay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo wasaaradaasi ka tirsan. Xubnaha maanta ka qaybgalay kalfadhigan ayaa ahaa 28 sanatar, iyagoo dood kulul ka yeeshay sharciga batroolka. Kulanka ayaana soo gaaray gelinkii dambe ee maanta. 24.
Senatar ayaa aqbashay sharcigan, waxaana diiday afar xubin, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo kulanka shir gudoominayay. Ansixinta kadib waxaa golaha aqalka sare mahadcelin usoo jeediyey wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, isagoo sheegay in sharcigan uu asaas u yahay safar dheer oo Soomaaliya ay geli doonto si ay uga faa'iideysato kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Waxa uu sidoo kale wasiirka ballan qaaday in si wanaagsan loo maareyn doono howlaha batroolka dalka, uuna la shaqeyn doono xubnaha aqalka sare inta uu wasaaraddaasi maamulayo.
Runtii waxay ahayd maalin aad u dheer oo shaqo culus la soo qabtay, waana la sugayey, muxuu ah, waan sugaynay in outcome-ka uu maanta saan noqdo. Alxamdulilah, Ilahay waa noo fududeeyey. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa juhdiga aad samayseen, dadaalkii aad ka qabateen iyo fikirkii lagu raacay aqalka golaha shacabka inuu ku raaco golaha aqalka sare inuu ansixiyo sharcigan batroolka. Sharcigan batroolka wuxuu maanta asaas u yahay safar dheer oo ay Soomaaliya insha Allah gali doonto, oo ay u gali doonto inay ka faa'iidaysato khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Waxaan hortiina waxaan ka ballan qaadayaa dhammaan waxa heshiiskaas ku qoran inuu sida u yahay u fulo haddii Ilahay inta aniga aan joogo. Hay'adda waxaa loo dhisi doonaa sida saxda, shaqooyinka la qaban doonana sida saxa loo wada fulin doonaa. Wax lagu degdegi doono ma jiraan. Soomaaliya waxay u baahan tahay talo joogta ah mar kasta. Haddii loo baahdo in su'aalo la iska weydiiye mar kale, haddii loo baahdo in talooyin ku saabsan wasaaradda iyo howla ay qabato, mar kasta diyaaraan u ahay inaan idinla shaqeeyo. Waxaan u taaganahay adeegiina, waxaan ahay khaadim idinka idin shaqeeyo. Mar labaad waad mahadsantihiin dhammaan guddigii ka soo shaqeeyey, gaar ahaan xildhibaanada guud ahaan kalama saarayo iyo guddoonkaba. Asalaamu calaykum.
Sharcigan oo kol hore ay ansixiyeen golaha shacabka, maantana ay meel mariyeen aqalka sare, waxa uu sugayaa saxiixa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, si uu u dhaqangalo. Farxaan Xasan Cumar, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maantay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya waxa uu kaga qeyb galay shirka dib u eegista labaad ee SMB 4 oo ah hanaanka afaraad ee deyn cafinta Soomaaliya. Inta uu socda shirkan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ah IMF iyo Bangiga Adduunka ayaan ku eegi doonaa wixii inoo qabsoomay sanadkii 2019-kii iyo wixii caqabada ah ee aan la kulanay iyo hiigsigeena sanadani 2020-ka. Shirkan uu wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu la qaatay hay-adaha Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha deyn cafinta ayaa la filayaa in laga soo saaro natiijo wax ku ool ah oo la xiriirta qorshaha kama dambaysta ah ee deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan inay ku rajo weyn tahay in laga cafiyo deymaha dowladaha caalamka ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyadoo hay-adaha maaliyadda caalamka ay ku ammaaneen dowladeena tillaabooyinka ay u qaaday dhinaca horumarinta maaliyadda. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidanka Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Mar kale Saadaqlaka ayaa faahfaahinaya.
Wax ka yar 12 saac, dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay mar kale weerareen saldhig ay leeyihiin ciidamada milatariga Kenya. Subaxii hore ee shalay, weerar ku bilowday gaadiid walxaha qarxa lagu xiray, kadibna uu xigay dagaal toosa ayaa lagu qaaday saldhig milatari oo ay ku sugnaayeen ciidamada badda Maraykanka iyo kuwa Kenya, kaas oo ku yaala gobolka Laamu ee dalka Kenya. Inkastoo weerarkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya, haddana Al-Shabaab waxay sheegeen khasaare xooggan oo tirada ay soo bandhigeen labada dowladood ka badan ay ku gaarsiiyeen dhinacyadii halkaasi ku sugnaa. Mar kale saqdii dhexe ee xalay, dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow.
Weerarkaasi kadib waxaa halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan, kaasi oo socday in ka badan hal saac, waxaana la sheegay in dagaalka ka dhacay deegaankaasi uu u dhexeeyey ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab. Si rasmiya looma oga khasaaraha guud ee labada dhinac soo kala gaaray, kaasoo ka dhashay dagaalka oo xalay saqdi dhexe ee halkaasi ka dhacay, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in dagaalka u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab uu geystay khasaare kala duwan. Dhinaca kale waxay sheegeen in ciidamada Kenya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan halkaasi. Waxa uu noqonayaa weerarka lagu qaaday Kulbiyow oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan weerarkii labaad oo wax ka yar 12 saac dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la bartilmaameedsadaan saldhigyada ciidamada milatariga Kenya ay ku leeyihiin gudaha dalkooda iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhinaca dowladda Kenya ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin rasmiya oo ka soo baxday oo la xiriirta weerarka lagu qaaday saldhigooda Kulbiyow.
Maxkamadda sare ee racfaanka ee ciidanka qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa xukunno ku riday shan nin oo ku eedeysnaa inay dilal geysteen. Cabdirasaaq Cabdalla Maxamed ayaa Boosaaso ka soo diray.
Maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland ayaa xukunno isugu jira dil iyo xugmid mag waxa ay ku riday shan eedeysane oo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasoo ku eedeysan dilal ay geysteen. Laba ka mid a shanta eedeysane ayay maxkamaddu ku xukuntay bixinta mag, halka saddex ka mid ahna ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Shanta eedeysane ayay maxkamadda sare ee racfaanku ayiday xukunadooda, maadaama ay hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland xukunno ugu soo riday. Eedeysanayaasha dilka toogashada lagu xukumay ayaa waxaa ka mid ah Axmed Gaagaale oo ku eedeysan dil magaalada Boosaaso loogu geystay sanadkii 2015, Allaha u naxariistee taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso Xasan Shire Ammaan. Fadhi ay maxkamaddu ka yeelatay kiisaska ayidda xukunadan ayaa waxaa fadhiyey oo goobjoog ahaa xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland, Gaanshaanla Sare Maxamuud Faarax Maxamed, iyo garsoorayaal ka socday maxkamadda sare, kuwaasoo magaalada Boosaaso u yimid go'aanka gaarista kiisaskan iyo kuwo kale. Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac oo ah garsoore ka socday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ahna guddoomiyaha kiisaska racfaanlayaasha, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad 2020-ka, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee racfaanka iyo dembiyada culus waxay xukuntay shanta kiis racfaanle oo kala ah Axmed Aadan Maxamed Gaagaale. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, waxayna u xukuntay 67 halaad oo ahaa xaq uu isagu yeeshay oo lagu sumay shareecada Islaamka, waxayna ku xukuntay dowladda Puntland oo ahaa dhaawicii gaaray xilligii la soo qabanayay. Lambar 2, Ayaanle Maxamed Cabdi, dil toogasho ah. Axmed Maxamed Muuse, dil toogasho ah. Lambar 4, Cabdulqaadir Axmed Maxamed, magtii marxuumka 100 halaad. Cabdilqaadir Ayaanle Maxamed, magtii marxuumka 100 halaad. Kiisaskaas waxay ahaayeen shantaa racfaanlayaasha xukumanayaasha ahaa oo racfaanka soo qaatay. Waxay ahaayeen shan askari oo geystay dilal horay u geystay, kuwaasoo ahaa gacan ku-dhiiglayaal. Saddex ka mid ah waxay u dileen saddex askari oo kale, waxay u dileen si bareer ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Asbaabtay ku kala beddelan yihiin dilalku, labana waxay ahaayeen kama. Labadaa waxa weeye waxaa lagu xukumay magtii diyadii sida ay shareecadu Islaamku qabto iyo qaanuunka dalka u yaal. Waxaa ka joogay diyooyinkii, waana lagu heshiiyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay inay magtii la kala qaato iyo in ay xirnaadaan inta ay dhammaanayaan kiisaskoodu oo ay soo dhammaystirmayaan magaha lagu heshiiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay halkan u joogtaa magaalada Boosaaso oo ay safar ku joogto kiisas badan oo ah kuwa argagixisada ah, kuwaasoo iyagana insha Allahu dhowaan la soo saari doono xukuumadooda, haddana bursees ku jiro oo socda insha Allahu. Kuwaasuna waxay soo gabagaboonayaan asbuuca kan socda.
Si kastaba, maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa lagu wadaa in ay u fadhiisato kiisas racfaano ah oo guddi garsoorayaala ay maxkamaddu usoo wakiilatay, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay go'aano ka gaaraan kiisaskan. Cabdirasaaq Famos, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Boosaaso.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg warkii habeenood kala socoteen Codka Gobolada Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.